Masaa'il.
إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء، يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Masaladii hore waxay ahayd shalay jawaalka ama mobeelka wax ay yidhaahdaan, haddii qur-aan ku duuban yahay musqusha ma lala geli karaa iyo meelihii lamida? Masale lama geli karo. Baalkan jawaalka wuxuu leeyahay manaafic badan oo leeyahay, adeeg badan waa lagu qabaa, dhibaato badanna waa lagu qabaa la socda. Waxayna u baahan tahay qofku inuu yahay qof xilkasa oo garaad oo adduunye aakhiraba ku xisaabtamaya, si dhibaatada uu wato, ileen gaalo ayaa inta badan soo burogaraamay, soo qandhan oo gaalnimo qarle layidha ay hayso, si marka dhibaatooyinkiisana aad isaga ilaaliso, dheefta uu leeyahayna aad uga maaragtay hesho. Horta aqoon badanay rabtahay aan dadaalno. Qur-aankaas marka see la yeela? Waxay leeyihiin markii laysku soo koobo, kolley ragga yaqaano oo ka jawaabay ayaan ka soo akrinay, waa daakira la yidhaha. Waxaan qur-aanku kuma qora khadkii cuhmaaniga ahay oo rasmiga cuhmaaniga ahay radia allahu canhu qur-aan ku qoray kuma qora. Haddana meesha qur-aan dhabu kuma yaallo. Hadda haddaad demiso waxba ku arki maysid, soo ma arki? Markaad uun tashkiiliso ayaa hadda qur-aan qoraal rasmiya meesha kuma yaalo. Waa haddaba wax uun maaragtay sidaasoo kale dadka aada u yaqaano ay tilmaamahaas ka bixinayan. Marka waxay lamid tahay daakira baa la yidhahba, daakira xusuus maskax. Adoo qur-aankii taqaan soo musqusha ma gashid ya, taasay lamid tahay. Marka waxay dhibaysa ma la yidhi haddii la isku soo koobo. Wabillahi towfiiq. Midda kale waxay ahaaday qofka haddii maalan wiilkaaga uu aroosayo, adigu markhaatiga ma ku darimi kartaa? Wiilkaagiyaa aroosayo, mithaal tusaale waay saad wax ugu fahamto. Adigu markhaatiga ma ku darimi kartaa? Waa ku darimi kartaa, shuruuddii shuhuudda hadday kuu dhan tahay, taas waxba kuma leed. Maxaa yeele wiilku asaa dhankiisa joogo, qabiltu asaa dhahaya, ninka u iijaabi lahay ku nikaaxi lahayne dee gabarta weligeedii waay. Adugu marka markhaatiga waa ka noo karta, laakiin maxaa lagu diidan yahay? Aabbaan ahay anugu, gabartaydiyaa nikaaxiha yah, sawajtukana waa leeyahay, markhaatigana waa ku darana, taa lagaa yeeli. Taana sidaasaa loo kala qaada. Qofku hadduu u caynoobay wilaayo ama saasoo kale ay tahay, ma shahaada shaahid ma noqon kariyo. Kuwa kaloo caamkaana waaba u tegi doonaa oo shuruudda shaahidka iyo weliga laga rabana halkaanayba noogu soo socotaa insha allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء، يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Su-aashii hore waxay ahaaday agoonka ma la adeegsan karaa? Soo may agoonka ma la adeegsan karaa, mana canaano karaa? Soo may haddii aninku waxaan rabnaa muslimaan nahay, ruuxa muslimkaana waxaa laga rabaa islaamka wuxuu ku soo galo muslim ku noqda waxay ahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Taa macnaheedu marka waxaa waye inuusan daysana ahayn. Wixii Alla yidhi oo rasuulkiisu yidhi ayaa la rabaa in noloshaada aad ku dhisto. Oo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamad rasul waa kitaabkiiyo sunnadii moogta. Labadaasaa la rabaa inaad mar walba noloshaadoo dhan aad ku dhisto. Ayagaana kaa soo horaayo, haddee si kastood u dadaasho ma dhamay karaysid, sooma? Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uuna tusa waxaa ka mid aheeday Anas ibnu Maalik, wiilka la yidhaah radia allahu canhu ee saxaabiga ahay, aan nabiga calayhi salatu wasalaam 10 sano u adeegay, 10 sano ayuu u adeegay, soo ma garan? Marka in agoogo agoonan ahay, aabbihii waa dhintay, agoonka in la adeegsan karo mahaasaad ka heshay. Waxaa soo hartay wax ma la siiyaa mase wax la siima? Taa sida lagu yaqaano qofka maaragtay in Waxna loo faa'iideeyo oo ilmaha wax la baro haddii aad maaragtay hayso na waa la rabaa, oo xirfooyin iyo diintii bariddeedii iyo wixii kale uu berri ku maaragtay ku shaqaysa lahaa iyo adaa ilan garaadka u haysa waa inaad bartaa, waana ku adeega, marasho iyo masruufna waa inaad siisaa dabcan. Soo saa maaha? Haddee nabiga calayhi salaatu wasalaam 10 sano wuu adeegayo, biilkiisa meel loo saaray lama dhihin, isagu uu bixinayey oo marashadiisa iyo masruufkiisa uu bixinayey, tacliimtana hadde so uu baraayey aa la rabaa. Marka asal taasa, xadiidkuna waa saxiix, axaadiis haabita waa gebigii. Waxaa soo haray weliba ruuxa caalimka ah ee cilmigii baraay ee uu adeegayo, taas igu war male, isagu war male kaas. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan uu ka hela moogtahay Anas radia allahu canhu oo uu khidmeeyey. Ta kalene waa sidaasoo waxaa la rabaa in marashadiisa iyo masruufkiisa loo waana curfiga dadka waay. Canuga haduuba ku adeega xaa lagu yaqaan ya inaad dhaqaalayso, sooma? Waxa soo hara, ma la canaano karaa? Waa canaano kartaa wixii sharciga islaamka xuduuddiisa ah, soo ma garan? Xuduudda shareecada islaamkaad ku canaano kartaa. Wixii dhibayaa la raba inaad tarbiyaysa mogta. Tarbiyadiina waxaa soo gelaya mararka qaarkood in qofkii ama xoogaa hadal la yidhaahdo ama la yidhaahdo maaragtay saasoo kaleeto ul iyo lagu dhufto, laakiin gebigeed waxay isugu tegaysaa agoon kaliya maahee, ilmaha fii xuduudi shariica ka badan maaragtay inaan lagu canaano. Waxaa ka mid a maalan nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil calayhi salaam markuu waxyiga ku soo dejihayay oo iqra ma ana biqaari'in, saddex jeerow qabtay, soo ma garan? Oo mid walba ay leedahay miisaankeeda. Canaantu marka waa inay xadidnaato. Canugan anaga dhale waa iska tumaha, ya waa waxa aan naqaan mogta, war jira maaha taas. Canuga iskama tuma kartid. Allahu rabualcaalamiina wixii uu ku fasaxay ilaan waad arkaysa, wadribuuhuna darban hayra mubarixin, soo mahayn? Kana saasaa laga rabaa. Darbiga waa ku faray nabiga alayhi salatu, wadribuuhum yani, soo mahayn? Maaragtay lisabcin, saasoo kaleeto aadabaynta yaa meeqay licashrin, soo mahayn? Wadribuuhum wahum abnaau cashrin, abnaau cashrin, soo mahayn? Marka canaanta darbigu waa jiraa fii xuduudi shariicana la rabaa guud ahaan. Wadribuuhum ay soo gelay moogtaha, maxaa yeele ilmuhu waxay rabaan in la edabeeyo, laakiin waa iska tumaa lagaa yeeli maayo, soo ma garan? Haweenka markii oo laga sheekeyahay wadribuuhum wadribuuhuna, soo mahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam darban hayra mubarixin, waa midaan lafna jebihayn ee maaragtay maqaarna aan jeexayn, waxoogaa dhilahoo maaragtay qof wax garata canaanteeda ah. Laakiin kalaa lagu dhufay, hareeriyaa lagu tuma iyo waxa maaragtay haddee odayaalka dee markay wax bartaan waxaa la rabaa wixii hore ilaahu naga cafi inay yidhaahaan, yah hooyooyinkayna wixii lagu soo sameeyey, yah adooguna hadda jaahil hay, soo mahay? Marka haddaa la rabaa inuu yidhaha maaragtay ilaah uga cafi, hadduu tegana in la cafiyaa la rabaa. Ilaa intaasaa tabartiisa ahayd, waana ku dhaqaaliyey, soo ma? Intaasuu kugu dhaqaaliyey, ilaahay ha cafiye iska dhe. Laakiin haddaa tira ciilkaaga aakhiraan ku dhega, adigana adigu lagu dhegaayo ogow, yah. Taas marka waa bannaan tahay ilmaha in la adeegsado agoonta, waana in la dhaqaaleeyo guud ahaan wixii sharciga soo arooray. Canaantuna waa taas iyadoo saa u xadidan, waa layska tumaa lagaa yeelima, soo ma garan? Midii kale waxay eeday intaanan taa gaarin, ilmaha gebi ahaanba qaabka loola dhaqmayo waa qaab qallafsanaana. Ayaguna qaabkii barteen qaab kaleba ma yeelayaan, annaguna qaabkan ula dhaqanno waa qaab aad foolxun. Waad aragteen waxa ama wax loo reebaayo male canug, asaguna qofkii uu ka xoog badan yahay wax u reebaayo male, markaasuu juciha eber. Waxaa la rabaa marka ilmaha in ilma laga dhigo garaad leh. Waxaa la yidhaha moogtahay canug waa sida loo tarbiyey. Haddaad u tarbiyeyso oo tiraa igaarkaygii waxaan gabirtaydu saan waayo, waxaan saan maaha, waxaan saan maaha, iyo haddaad tiraa ha asna hadhow haa uu leeyahay, ilmihii sidii ku soo koriyaha, ilan wax kale lama barin moogta. Ya waad aragtay hadda waxaan leenahay waa ku dilahay leedahay hooyadii canug, adeegu wuxuu leeyahay waa ku dila, waa ku dila, ma banaanaba inaad dishay, walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Ya waa ku garaacay, waxay ka dhigteen waa ku dila, waa ku dila, ma banaan marka hay saasoo ma dhan ha waa ku garaaca, yaana ku garaaca, ama saasoo kale waa ku tuma, waa la yaqaan mogta.
La yidhaha dadka qaarkood, laakiin waa ku garaacana, waa badanta, waa ku dilaana, waa banaanta sooma. Asna waa ku dilaa uu leeyahay kii ka xoog badnaa, kii uu ka roonay oo da'da ku xigta ahay. Marka waxaa la rabaa mararka qaarkood waa lala hadlaa, tartiibaa loola hadlaa. Mararka qaarkood de way jirtaa, waad ogsoontihin, odayaalku isku mid ma mid canuga iyo ilmaha soo u qanciyo adigu ma taqaana dabciya un alla siiyo ilmihiyo qosl ayagoo wada qosla aad arkay oon laysku dhibanayn. Kuwana waxaad arkaya iyagoo israacaya goofka ee laleeyahay hebel iyo hebel igaarkii iyo maanta waa leesgalay. Waa haweenku waa sida iyo ragga qaar waxaad arkaya adigu si u dhaqmaan kaala sheeg, ilaah un waafajiye ayagoo waa juuc iyo wax shanqara aysan ka yeelan arkaya hawshu kala socoto. Kuwana waxaad arkaya ayagoo maaragtay qarafta yani wareegaysa iyo qaloondubka tuurmaya iyo kasharati iyo waa marka wax wada foolcun. Marka bal aanu dadaalno, aad aana isbarno, annaga lafteena isbarid u baahan, isbariday u baahanta. Marka taasna waa dhammaanteen qoysaska dhan waay. Haddaad adigu xoog sheegatana ogow, berri adigana xoogaa lagu sheega doono. Haweentaad qabto xoog haddaad u sheegato, berri haddii xoogaa dhalama xogga kaaga dhacanood meel fadhiisato ee iyaduna kaa aareehaya haddii Ilaahay ka cabsiyo adaa ilaan aan u ka xishoone ya waa ku masadilay haddii kale ma garan. Ilmaha sidoo kale waay. Mucallimiinta waxaad arkaysaa ma qaar oo ilmahaasay ula dhaqmaan haddaad aragto ilmihii ayagoo wada qoslaya qur-aanka la baraa, macallinka say u jecelyihin kaala arag halne awse uu leeyahay agtiisa lagama soo bixi karo. Ya ilmaha mucallimkan wuxuu ku akhriyey kan saxay ka hadlayeen ciilka ka jiray colaadda maha ka taaganaad yaabay halna kaala nabadda. Markaasay macallinka ilmihiina qur-aanka waa baraayan soo ma arka qaar sidaas ya. Marka bal qaarkaasaa lagu daydo inta tabar insha Allah. Xoox iyo lama rabo inta badan. Adoo haddee mar mar la caroodo way jirtaa, laakiin haddaad carooto xataa lafteeda Allah kaa xoog badan la soco. Ina Allaha kaana caliyan kabiiran, soo mahayn taas. Marka intaas waa midda kale waxay ahaday arooska. Arooska horta welimatul cursigiisa iyo waa wax la rabo in aad aan u barano. Welimatul cursiga haddaan wax ka taabto waxaa ka mid ah horta wax joogto ah waxaa ka jira maharka, wax asaasiya. Wa aatu nisaa'a saduqaatihina nixla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu markay soo haajireen Madiine yimaadeen, korkiisa wuxuu ku arkay udug iyo alaab asagoo haye xaa dhacay, waa arooso wuri, meeqaad siiso wuri, waxaan siiye wuri maaragtay wasna nawaatin oo kale, yacni laftimireed dahab u dhigma, laftimireed dahab khatara waa mogta dahab intaasoo kaleo dahaba masalan yarantiisiyay kula ajaraan yaa hala yaabin macnaha intaas. Markaasu wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu slam awlim walow bishaatin. Hadde waa markuu maaragtay nicmadii dabaashay oo maaragtay wuxuu yidhi weliimay hal riba ha ahaate, hal riba aad baraysid ya maraan rili barayna waa jirtaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii isagoo duulaan ka soo noqonay maaragtay uu aqal galay, markii uu aqal gala kadib ayaa haddaba maaragtay wax yaroo badar la isku diray si ilmo qasqas isku daraa ma arka jirta qof la arkaba jiscinkeeda wax dhalla ka soo qaata, markaasaa xaysaa la yidhaha, xayskaasaan cuno wir maaragtay saxaabi ka sheekeeya radia allahu canhu. Weliimadu marka maxay tahay? Waa horta markaad nicmada dhex dabaalata kadib waay. Annaga waxaan dhignaa intaas mid la leeyahay waa lagu xiraa, mid la leeyahay, mid la leeyahay maaragtay cawada aqalgalaa jira, waxa laga ratibayo meesha waad yaabaysa. Markaasay aroosaa faqiir maaha, wixii dhalayaa laga fara qabsaa ya ma garat. Ninkan haddaba maaragtay bal ha loo qafiifiyo, waa maaragtay waa guri casube, lama rabino in la yidhaha bal hana loo duceeyo, ducadii ma le haddana ducadii in loo duceel rabay, baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma yani fii khayr, ilaahay ku barakeeyo idin korka Allah barakeeyo khayran dhexdiina Allah ku kulmiya la rabaa. Mogta soo ku ducey jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa leeyahay maaragtay gurba ha ku dheesho, garoorna ha ku daato, ilaan waxaan xool ahayn ma yaqaanin, diin ma yaqaanin ya. Saas markaan leenahay dee waa dad tabartooda ay ahayd macnaha oo cay kama wado, laakiin waxaan ka wadaa in maaragtay marxalo uun lasoo maran welina meel la marayo, soo ma garan. Baaraka allahu laka wabaaraka calaykuma wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayrin. Al waxaa ka mid a waxyaalaha iyaguna sidoo kale hadda la sameeyo anaan fiicnayn, waxaa hadda aad weydiineysana ka mid oo lagu leeyahay waxaa waaye shaar maa la yidhaha amba todoba dheel. Waxaa kaloo haddana sameeyeen oo weliba aan maqlay Waa la naqa gabarta asaa todoba celin kale hooyadeeda loo celiya, ciddiyaa loo celiya haddana iyadoo sooma jirto. Ya waxaasoo dhan waxba kama jira, soo ma garan. Weliimada iyo wixii la xiriiray intii tabartaa waaye awl walow bishaatin owri nabigu calayhi salaatu wasalaam waa waliimatulcursiga waxa laga hadlaya. Waxaan ka leeyahay shaash saar yaa arkaba waa bidca oo aan weligeedba aanan maqlin. Xataa anaga joogi jirna nolosheeda qaar kamida ma aan arki jirin. Goormaad adinku maqasheen? Ya hadda dhow waay, waxaan arki jirna ma ha waa uun adugu dad cunnimo rabaa barnaamijyo samaysaay. Marka taasina waa sidaas. Waxaa kaloo weliba lay sheegay riyaa iyo sumco iyo waxa ka jira. Maalan waxaa leeyahay reblo markii aan gabartayda aroosiisa meeqa ii keentay? Malyan, malyana ii keentay, malyanka ugey, malyankii aan ugeeya. Haye, 500 ii keentay, 500-tii ugey. Waa laysu sheegaa, waa xisaabtan, sooma maqlina? Ya ee wax alla dartiisa iyo caawin maaha, waa dayn. Marka haddii ma u qoran tahay, waa u qoran tahay. Waxaa kaloo ii sheegeen qaab inay leeyihiin ragga qaar. Waxay ii sheegeen qaab ah gabarta kursi oo habartu keenaysa, habarti dhashaa loo dhiga. Markaasaa qof walba waxay keentaa gabarta la kor saara. Kii maaragtay keenay kursi, tii keentay maaragtay dhar oo ilmaha loo gelsho, mid keentay dhar oo weliba qaar. Haddana kadib waxaa laga sheegay in qaar la naqsaayo xataa oy ma iga maragtaa kaliya tahay, waa la naqsaa miya? Ee marka waxaan ku dheefa aniga gabartii maantoo dhan waa hadde wax aan weligood la maqlinba. Marka waxaas waa baadile. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku waxuu idin siiyey qaata, waxuu idinka reebana ka hara. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Waxaan samayn oo dhan oo bugta ah oo bidcada sunnaa meesheedii ku jirta, sunnadiiyan iyo baabi'inay ilan aqoon daraa iska jirta moogta ayuu qofku waxuu ku xiiqaa balaayo kale. Ilan waxay ahaadeen maaragtay qola sooma darisiiyaan bidca ilaa booskeedii waxay dilaan sunno meesha ku jirta. Marka taana waa sidaas. Baaraka allahu fiikum, asalaamu calaykum.
إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Bismi illah. Su-aashii shala ugu horeysa waxay ahaday qabriyaha ma la qodi karaa, ma la faagi karaa, soo maha? Midda labaadna waxay ahaaday haddii nin dhinto ee uu ka tago aabbihii uu ka tago iyo ilmo uu dhalay, maalka uu ka tegey ninkaas dhintay ma abkowga iskale, awowaha la yidhaha, mase ilmaha iskale? Soo maha intaas? Labadaas masale shala noo tiil. Midda hore oo ah qabriyaha ma la qodi karaa, daban waxa laga hadlaayo waa qabriga muslimka. Ile qabriga muslimka asiga muxtarama, asiga yani macsuumu dam asiga ahay. Waxaa laga hadlaya kaas waa laga hadli maayo gaalada aan mucaahadiinta ahayn ama aan musta'maniinta ahayn ama aan ahayn maaragtay dhimiyiinta aan ahayn laga hadli maayo. Kuwaas wax xurmaama leh hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen intaba, waa gaalada noocaas. Ayib, midda ah qabriyada ruuxa muslimkaa qabrigiisa in laga bixiyo meel kale ma la gey karaa oo kale maalan. Awalan, wax kastoo nolosheenna ku saabsan mar walba waa isku baraarujiyaynaa, waa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam inaan ka eegano. Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Inii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahuma", ila aakhiri xadiid. Laba shay aan dhexdiina oga tego, waa tarika, waa dhaxalki. Xagga fahmiga iyo xagga fulintana nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaan ka qaadanayna ridwaanullaahi calayhim, wixiiba aan heli karno hadday tahay fahmi iyo fulin intaba. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ma ana calayhi alyowm wa asxaabi", xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka sugnaada wuxuu ahaa in kasru cadmi almayit ka kasrihi xayan, ruuxa muslimka in laftiisa la jebiyo asigoo markaas dhintay waxay la mid tahay asigoo Nool in la jebiyo. Xadiidku waa haabit, Imaam Axmed iyo rag badan ayaa wariyey. Caaisha radia allahu canha ayaa nabiga ka warisay sala allahu aleyh wasalam. Macnaheedu waxa waaye, haddii la yidhaahdo guud ahaan inaan meydka duugno waajibay nagu taha, waataan soo marna kitaabkan laftiisa aan ku soo marna, afartii waajibtay ka mid tahay. In marka la soo qodo waxyaalaha keeni kara maxaa ka mid a? Lama soo qodi karo aslan, sidaas waay, lama qodi karo. Maxaa yeele haddii la qodiyo maxaa ka dhalanaya? Hadduunaba duugoobin uuna dhammaan, waxaa ka dhalaya laftiisa in la jebiyo oo wax la yeelaya, soo ma? Saasuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacda marka mararka qaarkood ma dhici kartaa waxyaale in bannaanka la keeno lasoo qodo keena. Marka taasay ka hadleen culamadu. Waxaa ka mid a maalan qodidduna waa mas'alo. Dadka ayagu ku tarax tageene dhismooyin iyo waxyaale ku sameeyeen ma la dumihaa na waa masalo kale. Waxaan ka hadlayna waa qodidda. Dumistu iyadoo murun ma leh. Hadaa adugu wax ku dul dhisto, adaa ku dul dhisto, kuma bannaane, waa in la zuulsho munkarkaas la baabi'iyo. Haddaad sidoo kale dheerayso oo qabriyadii maaragtay qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisi aad ka dheeraysanay, waa la sallaxa idan inta taaka ka badan inuu koreeya lama rabo. Xadiidkaas waxaa isaguna arrinkaas tusaaleeya xadiidkii Muslim fii saxiix uu ku wariyo ou yidhi Abilhayaaj ninka la yidhaaho Cali radia allahu canhu ayaa ka warrama. Wuxuu yidhi Cali yaa yidhi radia allahu canhu, ma kuu diraa wixii nabigu calayhi salatu wasalaam ii dira? Markaasaa wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tage qabri kasta ee taagan haddaad aragto dhulka la sin, haddaad aragto taallo iyo waxyaale oo maaragtay suuradahoo meelo taagtaagan oo saa u sawirane, ayagana tirtiroo damsi ku samay. Soo ma garan? Waxaa saas loo yeelana waa maxay? Muslimka waxaa laga rabaa islaamnimadiisa inuu ilaaliyo meel walba, meel walba inuu ilaaliya laga rabaa islaamnimadiisa. Islaamnimadana maxaa u horeeya? In Allah subxaana wa tacala cibaadada keligiis maaragtay la siiyo oo la barax tiro. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna muxamadan rasul waa ikhlaas itibaac nabiga. Marka calayhi salaatu wasalaam rusushii oo dhanna saas ahayd asoo fulinaya dadka inayna ku fidnoobin oo diintooda ayna ka dhaawacmin oo waxaas tacdiim aan ahal aan yani maaragtay sharcigu ogolaynon markaas loo bannayn qofka inuu ku sameeyo meydkii ku fidnoobo, diintiisu ka dhaawacanto ee towxiidkiisi towxiidullaahi ou haddaba dhaawac ka gaaro, taasaa loo diidaa mogta. Marka wuxuu yidhi sidaas yeel, adiguna sidaas yiri, saasaan ku diraa, shaqadaasaan ku dirahay. Qaarkood wuxuu leeyahay wuxuu ahay ra'iis ashurda ayuu ahay leeyahy. Marka lama faagi karo haddii ay dhacdo dhismada ku dul dhisan ama lagula dheelo, lagula tarax tegay oo lagu sameeyo sharcigu ou diiday, dadku madaxa kalan sida hadda Soomaalida dhexdeeda taal waad aragteen, masjid waa laga dul dhisaa ama masjidka dhexdiisaaba lagu duugaaba, waad aragteen, waa la dumiha dhismadaas. Mana aha arrin laysaga raaracma, maxaa dhismad xaaraamaheed. Waxaa soo haray marka la qodaayo maxaa loo qodi karaa yidhi culimmadu. Waxaa loo qodi karaa hay yidhaahdeen oo saxaabada ridwaanullahi calayhim qaarkood ka sugnaata, ma ana calayhi lam asxaabi aan ka hadlaynaah, Jaabir ibnu Cabdillaahi, Jaabir radia allahu canhu aabbihiisoo maaragtay Cabdullaahi ah ayuu soo bixiyey, sababa jira dartood ayuu ina soo bixiyey oo meel kale ku duuga. Soo qodid ma oo meel kale lagu duugo, taas waa taas. Waxaa kaleeto ay sawira ka bixiyeen ama muuqaallo naga siiyeen culammadu in maalan biyo ama meel qabriga ku yiileena waxaa ku soo rogmaday daadaa ku soo rogmaday oo webi iyaa soo baxay maalan. Waxaa dhacda marka in maalan saasoo kaleeto ay suurtagal tahay in laga bixiyo, waa laga bixi karaa yidhin. Markaas waxaa ka mid ah yidhin suuradaha in maalan haweentii ay dhimatay, haweena dhimata uur leh, waxaa la dareemay markii la duwo kadib canugu inuu nuuxsanayo iyo adugu saasoo kaleeto. Marka ay dhici karto inuu canugu nool yahay, waa la faagaa si loo ogaado in canugu nool yahay in kale. Culamada qaarkeed waxay dhaheen waa taasna waa loo faagi karaa. Cumuuman waxa waaye ruuxa muslimka qabrigiisa ilaa uu ka duugooba asaa xaq u leh, waa booskiisii, waa meeshiisii, wax ka taaba kara ma leh, mana la bixi karo ilaa lidaruura maahayn. Daruuradu waa waxaan baab kale aan lahayn, soo ma arka? Sidaasay culummadu yidhaahdeen, ilaa lidaruura. Maxaa yeele duugidda ewelay waajib ahayd, bixista wax ka dhiga daruuri maahayna, faman ildura hayra baaqin walaa cadin, soo mahayn? Wax kale looma faagi karo.
Haddii marka daruuradii yaa qorshayhaay, ilaan daruuradu wixii daruura loo baneeya waxaa la yidhaha maa jaaza lidaruura, yani maaragtay yuqadar, yani maaragtay biqadri daruura, saasoo kale. Marka daruurada culummada inay qiimaysaa laga rabaa. Waxaanu daruura ma yihiin, daruura ma aha miya, dadkii ahlu ahaa la rabaa inay qiimeeyaan. Laakiin duugidduna waajiba ruuxa muslimkaa, mana la faagi karo, lama soo bixi karo ilaa daruuradaas maahayn. Anugu intaasaan ka ogahay, wabillahi towfiiq. Midda labaad waxay ahaaday, maalan haddii uu ruuxi dhintay muslimka ahay ee aabbihiina joogo, hooyaduna waa la mide, ilmo uu dhalna ay joogaan, xoolaha yaa iskale? Xoola uu ka tegayoo tarikaa yaa iskale? Taas waxa waaye Allah ka warramay oo sida ay u kala leeyihiin dadkii uu ka tegey oo ahalka u ahay Allah ka warramay. Dhaxal wax la yidhaaha looga warramay oo yuusiikum allahu fii awlaadikum iyo walakum nisfu maa taraka aswaajikum iyo yastaftuunaka fi lkalaala, soo maha? Saddexdaas aayadood, yastaftuunaka fi lkalaala, soo maha? Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, aakhir suurat nisa. Saddexdaasoo Allah uga warramay iyo axaadiis badan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sharaxay. Marka waa la qaybiha. Aabbuhu maalan wuxuu leeyahay, haddii ay arrintu sidaastoo ilma joogaan, sudus uu leeyahay, lix ka meel hal meelow owl yeelaha. Hooyadu sidoo kale, waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma suduusu mima taraka in kaana lahu walad. Ilmuhu hadday gabdho kaliya, hal gabar hadday tahay, waxay leedahay nisay leedahay, wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Haddii laba iyo wax ka badan ay yihiin, wain kuna nisaa'an fawqa thnatayni falahuna thulutha maa tarak. Haddii wiil uu yahay amba laba wiil amba wax ka badanne, xoolaha wixii aabbuhu abkowgu dhaxlamayan inti kaleo dhan ya iska leh? Ya waxaa iska leh wiilashaa qaybsahay. Weli abaweyhi markaan leehay waxaa laga wadaa aabbuhu booskow jooga, haddii aabbihii maqan yahay abkowgu mahaasuu jooga amba awowuhu booskow joogaha laga wadaa, oo suduskii u qaadaha, saasaa looga jeeda. Haddii wiilal iyo gabdho isku daran ay yihiin, lidakari mithlu xadi lunhayni u kala qaadahaya, soo ma garan? Marka qaabkii Alla u qaybiyey, waxaa laga yaabaa abkowgu inuu xoogaa rabo in isagu uu isku darsado alaabta oo ilmahan yidhaah waxay og yihiin, waaba ilmo yaryari yah in maaragtay. Marka warkaasu ma jira, sida Alla u qaybiyey ayaa loo qaybiyaa. Maanaa iskale mase maaragtay ilmaha iskale? Adiga wixii Alla ku siiyaad leedahay, ilmuhuna wixii Alla siiyey leeyihiin. Wabillahi towfiiq.
أي قلب ضمه الصدق بشوق، أي هم ينجلي عند الشروق، أي حزن يتوارى يتلاشى يتولى عند إيماض البروق. إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق. دارنا كم حل فيها من معان شاهقات سامقات باللباء. دارنا والشعر فيك ازدان عزا يتباهى شامخا في كبرياء. دار مريم للمكارم فاحملينا واغرسي فينا عناوين اللقاء. قد سمونا منك في أرقى سمو وتعاهدنا على صدق الوفاء. دار خير قد بناها قول ربي نعمة اللبنات من هذا البناء.